Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho, isagoo ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin abaaraha saameeyey qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale doorashooyinka ka socda dalka. Aweys Maxamuud Jilacow ayaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Isaga oo saxaafadda kula hadlayay qaybta nasashada garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, waxa uu sheegay in 43 sano kadib Soomaaliya ay hadda ka jirto abaartii ugu ballaarnayd, taasoo saameysay dadka iyo dunyada.
Maanta inaan gurmano weeye. Dhowr jeer baan ka hadlay. 1974-tii dowladdii Soomaaliyeed oo xoogga badnayd oo ciidanka badan haysatay, dowladdii xoogga badnayd oo iyaduna Ruushka ahayd oo markaas Soviet Unionku marka ay jirtay, waad ogtihiin dayaaradaha laga soo guraayay, xeryihii waagaa la sameeyey, degaamadii la dejiyey oo xeebta ahaa, saddexda ahaa, Ayl iyo Cadale iyo Baraawe iyo saddexdii beeraleyda ahaayo Dujuuma iyo Kurtunwaare iyo Sabalaale. Waad ogtihiin waagaa wixii laga qabtay. Dad badan waa dhinteen, laakiin dad la badbaadiyey baa jira oo badan. Maanta tabartaasi ma jirto. Haddaan qof walba uusan kicin, de maxaynu dadba ka nahay? Ummad baynu nahay. Ilaahay baa ina abuuray. Ilaahayna marku hadduu ina abuuray, dhul buu ina siiyey. Ilaahay inooma daraan. Dhulka qaybta ugu fiican baynu lahay, baynu leenahay. Webiyaal waa leenahay, togag aan biyuu ka gurin baynu leenahay, badda ugu dheer Afrikaynu leenahay, ugu khayraad badan. Waxaynu u intifaacsan weyne oo uga shaqaysan kari weyne waa khilaafka dhexdeenna iyo dagaalka inagu aan isku hayno.
Faroole oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale qiray inay jiraan dalal faragelin ku haya doorashada madaxweyne oo dhowaan dalka ka dhici doonta.
Waxbaa la sheeg sheegayey, faragelin baa jidhaa la sheegayey, waa layna ku dhex jiraa. Annagu xiriirka caalamiga diyaar baanu inaan xoojino. Intaan maamul ka shaqaynayena waan xoojiyey. 5 sano Puntland joogay. Dowladaha dariska priority ay iga yihiin xagga nidaamka amniga iyo isdhexgalka ganacsiga iyo wada shaqaynta. Isku gobol baan nahay, ururo badan baan wadaagnaa, IGAD baan wadaagnaa, African Union baan wadaagnaa, qaarkood waxaan wadaagnaa sida Jabuuti oo kale, Jaamacadda Carabtaan wadaagnaa, United Nations iyo caalamkan waa kuwada jiraa, dowladaha gobolkana qaar baaba ku jira Security Councilka maanta ku jira. Laakiin annagu Soomaaliya haddaanu nahay ma doonayno annaga madaxdeeda ina loo dooro, ina anagu dooranaan baahna. Aniga maanta Puntland lai doortay, dowladda Etoobiya maalintay casunto aan tegey, wasiir khaarijiyaha markaan la kulmay wuxuu igu yidhi: "Kuwii kula tartamaya badyada way wada yimaadeen, adiga kuma aanaan maqale, xagee ka soo baxay?" Mar waxaan ka soo baxay dadkaygaan ku iman ka soo baxay. Anugu waxaan doonaya maanta dadkaygaan ka soo dhex baxo.
Qaramada Midoobay iyo wadamada xiiseeya ee siyaasadda Soomaaliya ayaa dhowaan ka digay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya aysan codkooda lacago dhaafsiisan. Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaan weydiiyey siduu u arko eedeymaha loo jeedinayo xildhibaanada baarlamaanka.
Anugu ereygaas lacag in la siiyo qof ma ku bixiyo baanba ka soo horka jeedaa. Qof intuu sharaftiisa gatay, dhowr jeer baan ka hadlay. Waxaan ku yidhi, waxaan la hadlayay dadka dooranaya xildhibaanada, waxaan ku yidhi: "Wal xildhibaanka rag dadkiina dooranayo lacag ha weydiisanina. Haddaa xildhibaanka lacag ka qaadataan oo lacag ku doorataan oo hadhow aad dhaqaalihiisii aad dhammaysateen oo isana hadhow nin isagu sharaftiisa dhowranaya maayo, niman aajidho aan sharaftiisa dhowran hadday kasoo dhex baxdo oo isaguna lacag inay sii siista oo madax nin lacag ku gatay oo madax noqdo oo isana dowlad shisheeye kaasii gato oo dalkii o dhan meesha ka baxo, hadda meesha ku dhammaanayso eega." Waxaan rajaynayaa inaan madaxnimada soo socota aan lacag lagu dooran, aniguna lacag ku bixin maayo.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan cod aqlabiyad leh ku go'aamin doona nuuca hogaamiye oo ay yeelan doonaan bulshada Soomaaliyeed 4ta sano ee soo socota. Aweys Maxamuud Julcawaar, TN.